Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashin Aadna, channelka naga daawanaysiina waa Adnaheena. Insha Allah waxaa idinla wadaagi rabaa, asxaabo badanna ay iiga soo codsadeen, qaabka aan guriga u sharaxi doono haddii Alla idmaayo. Waa kanaa guriga, waa kanaa. Maxaan kaa khariy aa la dhahaa afaarahaneeti, ani maxaan kaa khariy aa la dhahaa, ma fahanteen? So gurigeyga alaabteedii hore ii taale waa kan, waa soo qaatay. Saa arkoosiin, guriga cidla cidla, faaruq faaruq waaye. Jikada qaabkaasay u sameysantahay meeshaan oo dhan. Kan jikada meeshaan alaabo oo soo waxaa soo socda kuraas meeshaas, ada wax badanaa soo socda, ma fahanteen? Marka qolkeygana waa kana, waa soo qaatay alaabteeda iyadana. Still waxa waaye haddana armaajooyinka waxaa lagu sharaxooyaa dharkii iyo wixii yaa la gelgelinooyaa. Xabadeedina waa tahay maskiin, Ilaahay kheyr ha siiyo, aada ii kaalmeysa ama aada ila garab qabato, ma fahantay? Waxaan oo dhan hadda iidaa ii sameyneyso, Ilaahay kheyr ha siiyo. Marka waa kana alaabtaneetiyaa soo socotay maanta, yaa sariirta qolka, joodariga iyo waxyaalo badan aa ugu talagalay fadhiga. Asxaabadana waxay dhaheen sariirtan la iska bedel, marka sariirta waa idinka bedelay, ma fahanteen? Waxaa kaloo idin sheegaa asxaabey, kuraastaas aa arkoosiin oo qadada grey ahaa jireen, hadda marada kasoo bedelay. Asxaabtana hadda keentay marada cadeesaa kasoo dhigaysaa, arkoosiin. Waxaa kale la quruxsanaa, ma fahanteen? Marada le ka bedelay maadaama maaragta kuraas kale oo hadda oo new aa arkoonin oo kuraastan le socoto. Marka kuwaan le marada kasoo bedeshti aniga. Kanna waxaa ugu talagalay geeskaneeti inaa oo alaabo iska sharaxaad aa saarto, sida Ramadaanka ugu talagalay waxyaala aa soo gadgatay iyo waxyaalo kale inaa saa saarto. Marka hadda waxaa kan waa darbigay ku dhajin doonaan TV-ga. Waxa waaye miiskii TV-ga ugu talagalay oo asigana kaale iska arag ah. Marka waa kana meeshaan uu kan dhigmay alaabtii kale meeha baakadaas waxaa ku jirta kuraastii meeshaan oo qadada meeha oo quraacda lagu cuno, maaragtay, bar table-ka insha Allah. Ma ogo af Soomaali anigo markaa kuraas dalbay bar table le dhahay. Marka meesha quraacda lagu cuno la iska dheh. Kalarkana dalbada aniga kuuga oo waa kaas arkoosin miiska oo TV-ga. Marka darbigu ku dhagaa, marble waaye. Okay, waa kaasaas ugu dhagay, darbiga lagu dhajiyay, naluu leeyahay, kaal iska arag. 75 inch waaye, weyn waaye. Marka guriga waxyaalahan camal waaweynka dabal dabalka loo deeqayaa maahane, gurigiyaa wuxuu noqday wax walba waa la qoyan, fahanteen? Waa kana saxaaf wuxuu yidhahay dhalada midkan mid ka weyn aa kuu dalbo. Markaasa waxaa dhahay ani heer baadiyanimadeeda, maya maya dhahay, dhalal weyn hadaa dalabto miiska dhan wuu iga qarinaa, marabi. Oo igu qoslay oo dhalaa kusoo gadaa maaba diidiyo dhahay, bes nabadii marabi aa dhahay, dhaladeeda ii taalo, maxaa dhacay? Marka waa kana miiska qadadani sidaana kusoo baxay, kuraastiisa cadees leh ooga dhigay. Hadda waxaa bedel rabaa mataqaanin midkii kale oo cangaleelka ahaay iyo midkaneeti asina waa soo bedelaa, laakiin hadda dhexdan waxaa u dalban fadhi kalaa u dalban insha Allah, laakiin kuwan kalena waa bedelaa, kalar kalen ka bedelaa, meelo kalaa dhigaa. So waa kana miiska TV-giisaanu kusoo baxay, armaajada TV-ga saas kusoo baxay, ma fahanteen? Qaybtaana saani kusoo baxday. Haddii la sharaxo iska qurux badan yihiin, maadaama hadda waxyaalo oo sharaxaad badan ee guriga ii oolin, waa loo soo gadaa online-kana qaarkood waa ka dalbay. Waa kaas saas oo kale geedahaneeti mid kalena online-ka ka dalbay, isna waa waxyaalo badan insha Allah waa imaan doonaan, laakiin waa kaay saas kusoo baxay kaas geeskaas uu dhigmaa. Kuraastii oo kale waxaa dhiman oo Miiskan dhinacaan ku dhagan inta oo gacanta, meesha gacanta lagu dhaqanayo, bar table la dhahaa. Inta kuraas saddex baan u dalbay asigana. Soo dhawaada.
Dhugdhugley dhuldheer marisaa, sidii dhugdhugley dhuldheer marisaa, dhawaaqayga loo dhagaystaaye,